Xukuumadda Somaliland ayaa xorriyaddoodii u soo celisay fanaaniinta Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigyada magaalada Hargeysa. Markii ay soo baxeen ayay la hadleen warbaahinta, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay in la sii daayo.
Horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhigii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarid iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deyn, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba rugeysnaydba aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee ummadda islaamka meel kastay joogaan waad mahadsantihiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noo shaqayseen. Iyo ciidoodii ka hoos xidhan waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan maxaafid macaarid intii garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kale baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Inkasta oo labadan fannaan ay diideen in la weydiiyo su'aalo la xidhiidha sii dayntooda maanta, haddana waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda waddanka Jabuuti ay soo saartay war murtiyeed la xidhiidha in Somaliland iyo Soomaaliya ay ixtiraamaan isu socodka dadka, fanaaniinta iyo weliba ciyaartoyda. Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.